Laascaanood xaaladii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo weliba ay gurmadyo kala duwan ay soo gaarayaan. Beesha Nuux Maxamuud ee waxa ay soo gaarsiisay gurmadkii ugu badnaa abid ee soo gaara tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Gacan Libaax waxaa ka soo baxayo warar kala duwan oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka qarxay maalimadii shalay. Jabhaddu shalay ilaa maanta dhul aad u ballaaran ayay la wareegtay oo ku teedsan buuraha Gacan Libaax. Warbixin aynu idinkaga haynaa iyo weliba xildhibaanadii dhowaan halkaasi booqday ee kasoo daayay sagaalkii sargaal oo iyaga laftooda lagu dhegan yahay hadda xukuumadda Muuse Biixi ay ku dhegan tahay. Hadalkii xalay kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa ee faanka iyo baaxi u badnaa ayaa waxaa waxba kama jiraan iyo been iyo barbagandho ku tilmaamay madaxweynihii ka horreeyey iyaga, waa Daahir Riyaale Kaahin, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi xisbiga Kulmiye been iyo barbagando ayay doonayaan inay ku dhaqaan Somaliland. Waad mahadsantihiin muuqaalka shirgaray, asxaabtiinana la wadaaga. Barnaamijkanna waxaa igala qayb geli doona insha Allah saaxiibkay Gooni oo inta badan aad uga barateen inuu barnaamijkan nala falanqeeyo. Balse marka hore aan ku bilowno Bishaare Cali Bande oo wada garanaysaan, ah wariye saxafiyad ee kasoo shaqaysay telefishinno kala duwan, ku sugnayd dalka Ingiriiska, ku nool waayadii u dambeeyey, balse kasoo jeeday Somaliland. Waxay xiran tahay muddo hadda 80 iyo dhowr maalin gaaraysa ayay hadda xabsiga Mandheer ay ku jirtaa, halkaasi oo tacadiyo badan lagu geystay. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu ku eedeeyey in dad gaar ay u xirantay gabadhaasi oo maxkamadahan iyo waxa la keenayaba iyo xeeraalintaba aysan waxbaba ka jirin.
Anay xirantahay, Siciidna waa ogyahay buu yidhi. Dhaqdhaqaaqeeda markii ay ka timi Jigjiga ilaa Wajaalaan waan la socday buu yidhi. Ninka xidhayna waa aniga. Waxaan ku yidhi haddii Maxamed Kaahin sii daaya ka war? Miisku saa u garaac wuxuu yidhi wallahi baanu sii dayn karayn.
Goonigu marka hore soo dhawow. Waad arkaysay Axmed Khaliif xildhibaankaasi hadalkiisii maanta uu ka hadlay cidda ay u xiran tahay Bishaare Baando.
Horta Cukaash, waa mahadsan tahay. Bishaare Cali Baande muddo fara badan ayay ku xiran tahay jeelka, iyadoo markaasi marxalado kala duwan nolosheeda soo martay, kadib jirdil iyo dhibaateyn iyo tacadiyo fara badan oo loogu geystay xabsiga. Wararkan waxaa la sheegayaa in rag fara badan oo booliiska ka mid ah ay dhibaateeyeen gabadhaasi. Marka way xiran tahay weli, wax u suuragalayna ma laha. Waa laisku dhidhiibay xilka micnaha qofka ay u xiran tahay ayaa laisku dhidhiibay. Mar waxaa la leeyahay wasiir Kaahina u xiran tahay, mar Muuse Bixi u xiran tahay. Waa laisku warwareejiyay gabadhii xarigeeda, laakiin hadda waxaa soo baxday wiilka Muuse Bixi oo dhalay oo Maxamed la yidhaahdo inay u xiran tahay, islamarkaana amarka uu asagu uu leeyahay qof kasta wax kasta hadday dhacaanna aan lasoo dayn doonin ilaa asaga uu sii daayo mogiye. Marka gabadhaasi marxalad halisa ku jirta, qof u doodayana ma jiro oo qof u dacwoon kara ma jiro, maadaama macnaha jeelka isaga jirto. Dowladda Ingiriiska codsigeedana Muuse Bixi diiday. Weli waxay leeyihiin gabadhaani iyada waxay soo sawireen maalin dhaweeto iyadoo la sawiran Cabdisaaq Khaliif, guddoomiyaha hore golaha wakiilada, islamarkaana SSC ku biiray oo Somaliland ka baxay. Waxay sheegeen inay gabadhaani tahay argagixiso, weligeedna ay Cabdisaaq Khaliif xiriir la lahayd. Sawirka intay markaasi soo qaadeen labadoo isla sawiran waqtigii Somaliland ay mideysneed oo markaa SSC aysan go'in ka hor waay. Marka waxay leeyihiin gabadhaani sideedaba wax liddi ku ah Somaliland ayay ka shaqeysaa, waana argagixiso. Argagixisada ula jeedaan macnaha in SSC ay gabadhan xiriir la lahayd arrintaa marka.
Iyo Buur Madow.
Iyo Buur Madow. Dadka marka waxay ka dhigayaan qofka markuu kaa hor yimaado qiil ayaa laga dhigaya oo waddo loo soo maro ayay ka dhigeen. Laakiin Bishaare Cali Baande weli way xiran tahay, 3 bilood ayna kusii dhowda xarigeeda. Wax maanta uu macnaha usoo jeedana ma jiro, laakiin
Laakiin xarigeeda waa la siyaasadeeyey, Gooniyo, saan ognahay. Waxaa la yidhi markii la xiray in mataqaana uu ka dambeeyey Maxamed Kaahin oo adeerkeed bay dheheen. Laakiin Axmed Khaliif hadda wuxuu sheegayaa uu kitaab Qur'aan uu ku marayaa in uu ka dambeeyey wiilka Muuse Biixi, uuna sheegay asaga ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi inuusan soo dayn karin mataqaana Maxamed Kaahin.
Saas waabe de waa ka amar weyn yahay wiilka Muuse Bixi.
Laakiin beesha waxaa loo sheegay Habar Sheegay inuu Kaahin u xiran yahay.
Kaahin de ayaga waa la isku diraya. Muuse wuxuu ka dhigay in wax lagu mashquuliyo, wuxuu dhaha wasiirka adeerka u ah ay gabadhaas u xiran tahay, hala weydiiyo su-aashaas. Marka wasiirkuna uu ka jawaabi waayo. Ugu dambeyn ninkan ay u xiran tahay oo dhalay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waana wiilkiisa, waana nin inta badan nisa haysto oo ciidamada ugu sarreeya, waana nin dhibaateeyo dad badan oo shacaba ama waryaal ah ama dad shacaba. Beelaha Garxajis ayaa waxay sheegeen inay Bishaaro Baando markay qabsadaan Hargeysa ay soo furan doonaan, ay soo dayn doonaan.
soo dayn doonaan,
Laakiin inta ka horeysa iska dul qaadato, maadaama ay sheegeen inay hadda meelo fara badan ay qabsadeen, islamarkaana kusii dhow yihiin magaalada Hargeysa, Muuse Biixina godkiisa biyo ugu geli doonaan. Marka annaga hanaga warsuga dheheen gabadhaas, hanaga warsugaan, annaga ugu dambeyn soo dayn doona, Cukaasho.
Aad u mahadsan tahay, Gooniyow. Saan loo soconay maalmahani waxaa jiray dagaalo ka socday buurta Gacan Libaax, isla markaasna ay jabhadaha kasoo jeedo beelaha Garxajis Inay guulo waaweyn ay sheeganayeen. Halkaasi maalimadii shalay dagaal xoogan baa ka dhacay. Maanta dhoolatus bay soo duubeen ciidamadu, iyagoo mataqaanay sheegaya in qeybo badan oo ka mid ah buuraha Gacan Libaax meelaha ku tirsan inay la wareegeen. Isku dar bay shalay qabsadeen, Go'da Wey baa kasii horreysay iyo meelo kale oo fara badan hadda iyaga ay maamulayaan. Guulo la taaban karana mataqaana inay soo hooyeen, isla markaana aysan ku qancaynin waxaan ka ahayn in Muuse uu xilka uu ka tago. Inta badan waxaa la yidhi sida Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda uu qorayay qoraal uu kusoo qorayay, rejiimka sidiisaba markii mataqaana jabhad ay kacdo wuu yareystaa ilaa mataqaana xaaladdu ay ku biyo keento.
Aad iyo aad waa sax. Horta nimankani sidii loo malinaya si ka duwan ay wax uga dhigeen, sababtoo ah wacdaraha ay ka dhigeen oo guddoomiyihii Saaxil iyo rag kaloo shiikh ka shaqeeyo iyo barsaabyadii ay qabsadeen ayaa waxay muujisay in nimankani awood buuxda ay leeyihiin. Kadibna markay sii daayeen wadahadal kabacdi way isbalaariyeen oo saakay buurihii la dhahayay Gacan Libaax muuqaalkooda saakaa noogu horreysaba oo muuqaaladii lasoo bandhigay.
Gacan Libaax.
Waxay sheegeen inay isku fidiyeen Sheekh iyo Gacan Libaax iyo meeshan Go'da Weyn gebi ahaanba in ayagu ay qabsadeen, qof hadda kadib ugu hibeysanayn aysan jirin.
Dhawaan ay Berbera qabsanayaan.
Berberana inay qabsan doonaan.
Hargeysaba.
Iyo Hargeysa jidadkii markaa muhiimka ah oo halbowlaha ah ayaa dhexda ka degeenba, taasoo markaas ka dhigan wixii labada dhinac Berbere isaga kala gudbaya Hargeysa in ayaga soo mari doonaan. Culeys weyn ayay Muuse Bixi ku tahay, laakiin inkastoo asagu hoos oo dhigay oo sheegay inay arrintan arrin siyaasadeed tahay, wax weynna uusan ka soo qaadin, haddana weli oo nimankan awoodooda way muuqataa. Beelaha Garxajis iyo dadka siyaasiyiintan waxay isku raaceen in arrintan la sahalsan karin ilaa nimankaas la qanciyo oo sida ayaga rabaan loo yeelo moogiye aan wax kala socon kara aysan jirin. Somaliland dib ay ugu laaban doonto dagaaladii Garxajis iyo nimanka lagu magacaabo Jegaanta.
Jegaanta aad u weyn. Dhowaan waxaa halkaasi tegay laba xildhibaan, kuwaasi oo sagaal sargaal oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ay qabsadeen jabhadaha beelaha Garxajis, jabhadda Dulmadiid aan dhehe, isla markaasna kasoo daayay. Ayaa saraakiishii intay qabteen shir jaraa'id ay wax ku dhaleeceeyeen in labadaasi xildhibaan iyagu ay jabhadda ay samaysteen oo halkaa duurka ay geeyeen, isla markaana hubkoodii ee hadda jabhadda ay gacanta ay ku hayso. Balse xildhibaanadaasi oo warbaahinta la hadlay ee iska fogayay eedaha loo soo jeediyey. Bal aan tagno dhankaas iyo weli mar kale madaxweynihii hore ee soo maray maamulka Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Daahir Riyaale Kaahin, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu been iyo barabagando uu ku wareeriyey, ku jahwareeriyey Somaliland, isla markaana uu kala qeybiyey wixii la oran jiray Somaliland. Mar warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay xilliga isaga uu ku guuleystay kursiga inuu ku guuleystay codod gaarayo ilaa 123, halka xisbiga Kulmiye markasta ay sheegaan inuu ku guuleystay ilaa 80 cod. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka dalka Ingiriiska inuu tegay, isla markaana uu usoo weydiiyey gool istaagooda iyo in ay helaan ictiraaf, balse Muuse Bixi iyo xisbigiisa tan iyo markii ay talada ay qabteen aysan jirin meel ay gaareen, keliya ay tageen Jabuuti iyo Etoobiya, meel kale oo maanta ay la leeyihiin xiriir inaba yaraatay aysan jirin, balse dadkana been iyo barbagandada ay ka gadayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga laftiisa ay nimankaasi dhibaato badan ay u geysteen waa xisbiga Kulmiye. Dalkana wuxuu sheegay intii iyaga ay imaadeen been iyo barbaganda ay waxba ka jirin, dadka inay ku mawaaweynayaan. Saan hore idinku sheegnay, xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo weliba xisbigiisa intii ay haysteen Somaliland been iyo barbaganda iyo xan waxaan ka ahayn dadka kale aysan gadinin, balse shacabku waxay u qaateen inay waxaasi ay run ay yihiin. Qofkii runta u sheegana beenaale ayay usoo qori jireen, sida dad badan oo baraha bulshada ay ka shaqaalaysteen bay soo qoriyeen. Balaantana dhankaasi Laascaanood iyo weliba beesha Nuux Maxamuud oo soo gaarsiisay magaalada Laascaanood hantidii ugu badneed, amaba haddii la dhan kale loo dhigana noqon kartaba, markii la fiiriyo wixii soo gaarayay Laascaanood waxyaaba u tirada badnaa markii loo fiiriyo gawaarida lasoo waxeeyey ee kusoo raashinka, shidaalka, dawada iyo waxyaaba kale oo fara badan. Beeshaasi ayaa waxa ay usoo dhiibtay isla markaasna agabkaasi tirada badan suldaankooda guud. Mar kale iyo Gooni.
Horta Cukaashow, arrintani waxay noqotay arrin la yaab leh, maadaama rag ka yimid Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ay soo gaareen oo kasoo jeeda beesha Nuux Maxamuud oo ka mid yahay suldaankooda guud. Waxay soo gaareen magaalada Lascanood ayagoo dhowr iyo toban gaari oo buuxa soo qaaday. Waxaa u malaysaa in gurmadka ugu weynaa ee SSC ay hesho marka laga reebo xoolaha nool inay yihiin kan hadda. Waxaa ka muuqatay inay soo qaadeen shidaal iyo raashin, taasoo dadka reer SSC ay u baahnaayeen. Shalayna waatay daawada soo gaartay oo daawooyin aad u fara badan dowladda Talyaaniga soo gaarsiisay. Marka SSC waxaa u malaysaa baahiyahoodii intooda badan in la daboolay. Hadda wixii ka dambeeyana Khaatumo State ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waxaana halkaas ka muuqdo musharaxiinta oo soo kordhaya.
Musharaxiin badan baa soo sharaxaya.
Aad u soo kordhaya, oo nin Firdhiye la yirahdo hadda maanta soo sharax, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kamid dadka soo sharaxay. Rag kale oo shalay iyo doraadna soo sharaxeen way jiraan. Khaatumo State hadda hal tartan ayaa lagu jiraa, hadday ahaan lahayd caalamka, Hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada ama dowladda federaalka Soomaaliya ama meel walbaba, maadaama loo jeedo ilaa markaasi nimankan ay tageen. Teeda kale, maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi waxay qorsheynayaan in ciidamadooda ay ka saaraan Laascaanood si markaasi ay hadhow wada hadal ula galaan SSC. Markay wada hadal la galaana, dekadii Berbera oo xirantay ee dhaqaale la'aan u xirantay in dib loo furo, si markaas kadib ay samaystaan cilaaqaad, maadaama laba Khaatumo State iyo Somaliland markaasi si caadi u xiriiraan, dekadii xiranteeda iyo dhibaatadii soo gaartana markaas la furfuro, oo ay ka codsanayaan SSC, ka baryaan weliba inay kusoo laabtaan dekada Berbera, ganacsiga inay la yeeshaan. Waxay kale ka codsanayaan dowlad deegaanka Soomaalida in ayaguna kusoo laabtaan dekada Berbera oo wax kala soo degaan. Somaliland heerka ugu hooseysay gaartay. Qorshahaas marka isaguna waa socdaa oo Muuse Biixi ayaa gooni u wada gelaya Cokaash.
Maalimadii shalay markii ay SSC ay duqeymo ba'an ay u geysatay xerada Gooja Cadde ayaa waxaa kasoo baxayo halkaasi in khasaare xoogan uu ka dhashay. Habeennimadii xalay waxaana soo gaaray xogo sheegayo in ilaa iyo 30 dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah in laga gudbiyey ilaa la gaarsiiyey Burco. Habeennimadii xalay isbitaalada Burco waxaa laga dareemayay oohin iyo weliba dhawaq aad u badan ayaa kasoo yeerayay, waayo waxaa la yiri ismaysan maynan filaynin in duqeymo ay oga imaanayso dhanka SSC, balse iyagoo isdhigtay isla markaana iska damaashaadayo inay la kulmeen duqeymaha xooggan ee maalimadii shalay lagu harqiyey ciidamada ku sugan Gooja Cadde. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xalii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Maqal shirgare xisaabtiinana la wadaaga, xogo kale oo muhiima ayaa inoo socda insha Allah.